Gabagabadii annagoo ku jirna, Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse haddaan xaqiiqada usoo noqono, madaxweynaha Soomaaliya ma is leedahay wuxuu ka baqayaa kursiga in lagaa turaantureeyo oo Damuljadiid, ma arkayse macnihi adoo ka mid ah, in ma arkayse macnihi isla gudahooda inay kaa turaantureeyaan, maadaama qaarkood Etoobiyaan ay la shaqeeyaan sida Sanbaloolshe iyo wixii la halmaala? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee kumeelgaarka dowladda Soomaaliya, hadalka uu yidhi Soomaaliya maanta hal guuto oo si toosa u dagaalami karta ma jirto markuu leeyahay, warbixinta hadda aan sheegayno oo kale ayuu ka warqabaa, sooma dhihi karno?
Ha, dee ninkan waa madaxweyne hore, waxa weeye rag badan buu kuleeyahay dowladda, sir badan buu helayaa, hadday classify tahay oo dadka caadiga laga qariyo oo top secret tahay, sir sarreysa, iyo hadday caadi tahayba. Marka waa ogyahay ninkan ciidankii saa keliya maana aadanow, nimankan Shabaaba hubka uu siiyey, wax alla wixii hub uu Turki ugu soo dhiibay ciidankii Gorgor iyo ciidamadii kale Haramacad la oran jiray kulli, boqolaal technica hub culusa oona xabadda karina, gawaarida gaashaamana oo beebayaasha sanadkan sanadahan dambe ah ayaa uu ku wareejiyey nimanka Shabaab. Macnaha ciidan keliya muu xasuuqin, hubkiibuu ku wareejiyey. Maxaa kaloo dhacday? Waxaa dhacday 80 taraag ama baabuurta waaweyn ee looriga la yidhaahdo oo rasaasoo buuxda ayaa hadduu Ilaah ku rooyahay dhulkan maaragta mise meeshan Masagawaa iyo dhulkan kale looga yimid oo nimanka la wareejiyey. Marka ninkan niyow si dhaba ayuu u dhaawacay ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed, balaayo u shaqaynaya, balaayaa wadata maaragtay siyaasaddii arrimaha dibaddana. Haddii waxa weeye macnaha dibadaha aan joognaba baasaboorka diblomaasiyadda lagu kala gataa, baasaboorka Soomaaliya toilet paper buu noqday. Drug dealerka iyo maaragtay dadka daroogada ka baayac mushtaraa ayaa hadda aadanow baasaboorkii maaragtay Soomaalida wata. Marka dhiyow ninkani wallahi dhib weyn buu u keenay qaramadii Soomaaliyeed.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya masaajidka wuxuu ka sheegay dadkii aan la cuqdadaynin, ummaddu way midaysan tahay, kala sarrayn ma jirto, saasuu yidhi. Xalay toolana amar wuxuu ku dhiibay in ma arkayse macnihii Gedo iyo Xudur iyo Baydhabo go'doon la saaro oo cusub. Muxuu ula jeedaa?
Aadan waa halkaa igu celiya, diyaaradda ay kor marisay si fiican
Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka ayaan dhoweyd intuu istaaguu yidhi Soomaalidu cuqdada ha la daayo, aflagaadada ha la daayo. Xalay amar uu dhiibay Gedo iyo Bakool iyo Baay go'doon cusub buu amar ku dhiibay in la saaro. Muxuu ula jeedaa?
Hadde waa laba wajiilnimadii aynu Xasan ku dhaqaanay iyo khiyaamadiisii. Bal fiiri, dhinac wuxuu leeyahay Soomaaliya aynu walaalowno oo aynu midowno, dhinacna maaragtay Ilahay ku roo yahay waxa uu hadda wadana maaragtay saraakiisha booliisku isku bedelayo, waxaa safaarada qaar oo xataa isku bedelay, waxaasoo dhan waxa weeye waa seed kursiga usii joogtaa oo hadduu Ilahay ku roon yahay xaaraantan iyo dhaawacaad qaranka Soomaaliyeed u geysanaysa usii fidisaa. Marka kan iyo ummadda Allah ka qabtaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkeena qaaliga ah Sayid Cabdiraxmaan oo in badan aad uga barateen ma arkayse baandhaynta iyo falanqaynta siyaasadda, ma arkayse caalamka guud ahaan iyo teeni Geeska Afrika isburbursigeenna. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh Sayid Cabdiraxmaan uu ma arkayse wakhtigiisa uu noola wadaagay iyo weliba dadka ma arkayse kala duwan ee meeshaan ka hadlay, mudanayaasha iyo barwooyinka qiimaha iyo qaayaa leh ee ma arkayse macnihii stuudiyahan martida inoogu noqday. Sida Cabdiraxmaan, mar labaad iyo mar labaad mar saddexaad aan leenahay shacabkaagu way ku jecel yihiin. Waxaan u ducaynaynaa Cabdisalaan oo isagana ma arkayse stuudiyahan in badan ka hadlay, raalli ahaado, oo xanuunsanaya, Yuusuf Wadani oo isaguna xanuunsanaya. Beryaan ma inaan arkin Hindo Cosoble, dad fara badan baa isoo weydiiyey gabadhaasi wadaniyadda ah, iyaduna ma arkayse macnihii mar walba qarannimada Soomaaliya u ololeynaysay, iyadana lama hayo inay xanuunsan tahay in kale ma ogin. Hadday xanuunsan tahay haddii kaleba waxaan jecelnahay inaan isu ducayno sida dardaaranka Nebi Maxamed uu yahay calayhi salaatu wasalaam, in ma arkayse macnihii qofka walaalka ah ma arkayse loo duceeyo. Anigaas idinla hadlaaya hadha hadha wey xaaladaydii hergabbaa macnihii igu cusub, laakiin saasay tahay macnihii xaniyaan iska baarbaaraya, wax yar waan hadlaya. Waayahay, ma arkayse macnihii wasiirka arrimaha dibadda waanu aragnay ninka la yidhaahdo Jabuuti oo dhahaya waxaan rabaa inaan dhiibno dekad aan siino qolyaha loo yaqaano ee Etoobiya. Dekadaas sababta loo siinaayo waanu sharaxnay iyo ujeeddada laga leeyahay in la rabo in Daarood iyo Digil oo Mirifle lagu dhabarjabiyo iyo Saaq. Waxaa qadka si toosa ugu jira walaalkaasi. Walaalkaasi waxaanu kula dardaarmaynaa inuusan codkiisu naga dhaqdhaqaaqin. Halow.
Walaalkaa isaga ah ma garanayo, waa arki doonaa hadduu codkiisi macnihii uu hagaagsan yahay. His problem, I think, dhibaata ka taagan. Ma arkayse macnihii waxaa macnihii aan raadin doonaa aqoon-yahano kale oo ma arkayse iyagana saf ku jira, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalo, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Lafta Garan oo dooday ay ka taagan tahay imaanshihiisa magaalada Muqdisho wuu imaanayaa sida aan ognahay, laakiin wuxuu ku imaanayaa damaanad qaad. Soomaali is ogol ma jirto hadda, awood ayuuna ku imaan doonaa iyadoo ma arkayse macnihii wax la kala goosanayo oo ma arkayse macnihii beesha caalamka oo dalka ka talisaana damaanadu ay qaadanayso, Lafta Gareen oo hubkiisa uu la soo degayo, iyadoo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay soo gaareen sidaan ognahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taasoonan ka dhignayn Lafta Gareen in ma arkayse looga adkaaday. Walaalkaasi mar kale ayaan jaanis siin doonaa haddii macnihii uusan codkiisa dhaqdhaqaaq aan ku jirin. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkayow, ma arkayse soo dhowow, ra'yigaaga muxuu yahay?
Okay, intaanan gelin ra'yigayga, Cabdiraxmaan baa rabay inaan kusii daro Xafuun uu ka hadlayay oo rabo inuu imaado Imaaraadka. Aniga dhowr ra'i baa ka jeedin lahaa aan u maleeyo inuu Etoobiya u sameynayaan. Etoobiya waxa ila tahay inay u sameynayaan horta gees ka gees waddankan inay qabsadaan bay rabaan. Waddankii oo dhanna way ku fideen. Magaalo aanan maanta Soomaali lahaan, aanan Etoobiyaan 20% aysan ka ahayn ma jiraan. Oo saraakiishooda hadday imaadaan oo indha-indheeyaan baa waxaa la arkayaa waaraadyo dad wada iyo basas waaweyn oo dadkii darbijiifkii iyo wixii oo dhan Etoobiya laga soo kaxeeyey. Xafuun iyo eriyadaas waa halka meel aanan weli ku fidin. Sababaha ugu fidinna waxaa ka mid ahaa wadooyinkiiyo waxaas inaysan jirin. Marka Etoobiya horta waa ka geeskaas, waa ka sababtaa ma jirto Xafuunoo geeska kale ah toddobada meesha iskaga imaataa tareenaya wadooyin haddii laga soo wado Etoobiya ilaa Addis Ababa in la geeyo ma aha maxay ahayd meel faa'iidaba ugu jirta business ahaan. Midda kale, marka Etoobiya kasoo wareego Imaaraad sabab buu u rabaa. Halkaasi magaalooyin qadiim bay ahaan jirta, boqortooyadii Bunt ee ka talin jirtay. Magaalooyinka halkaas ku yaala, Xafuun laftirkeeda waa magaalo aasan. Hadda haddaa hoosteeda fiirsa, cathedrals wax la yidhaahdaa ku yaala, guryaha aa ujeedidoo waaweynkaayoo Romanka ay dhisi jireen baa meesha ku yaala. Waa magaalo qadiima. Midda kale u rabaanna waa inay saldhigga ee dhulka hoostiisa ka samaysteen Socotra iyo saldhigga halkan hadday isku xiraan, inta badda u dhexaysa inay ayaka ka taliyaan, ayaka iyo Yahuudda. Marka waxaan leeyahay Saciidani shaqo fiican baa qabanaysaa. Saciidaniyow, orod noqo sharmuutadii dhowrka shilin haddii la siinayo jirkeeda gadaysa. Annaka hana iibsan, dulayntan aadna dulaynaysidna naga jooji. Marka Xafuun halkaasaa oga baxo iyo Dani Dibiro. Waxaa ayaa Xamar iyo xaaladdu waddanka ku sugan yahay iyo dhibaatadan iska jirta mar kasta iyo dadkan ummadda laynaysa. Haddaa Soomaali nahay dhibaataa qabnaa. Dhibaatadaa qabna waxa weeye haddaa qofka jeclaanayno si saa'id ah oo xaddaafa u jeclaana, haddii qofka aan naceynana si saa'id oo xaddaafa u nacnaa. Soomaali waa inay dhaqankaasi iska jaraan. Sabab baa kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jira reer baa jira ku nool Amazonka. Waa dadkan calibaysteynkaayoo adduunka ka xirnaa. Shirkadahan waaweyn oo shidaalka, Shell iyo Chevron, baa meesha tegay oo waxay rabeen inay shidaallo ka qotaan. Marka waxay rabeen dadkii qalbadooda inay soo jiitaan. Sheekadana waa sheeko dhaba, bugaag baa laga qoray. Qalbadooda inay soo jiitaan maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen cunadii iyo biyihii bay u sumeeyeen, daacuun bay ugu shubeen. Dadkii oo dhan baa wada daatay indigenouska ahaa, calool xanuun baa ku dhacay, way jiradeen. Shirkadii baa soo oroday, dhakhaatiir bay keeneen, dhakhtarey keeneen, meeshii baa lagu daweeyey. Dadka qaar hataa helicopteraa loo qaaday, waxaa la geeyey isbitaallo caalamiya. Qabaa'iladii meesha waxay jeclaadeen dadkii caddaanka oo shirkadaha Maraykanka oo shidaalka watay. Sabab waa waxay yidhaahdeen waa markaa jiranay dadkii noo soo gurmaday oo intaanoo dhan noo sameeyey. Marka waxaa la yidhahda maxay u ogaan waayeen cudurkanba in ayaka kas loogu riday in la daweeyo ee ku jeclaada.
Marka waxaa intaasay Soomaali dhahaan oo Turki baa noo qaada, maxay ahayd, dadkeena markay qaraxa ku dhaceen Qatar baa qaadaysay. Haa, asxaanay kuu sameeyeen way tahay, laakiinse miyaad ogtahay inay ayaka ka dambeeyeen? Waa maya. Mid kale, sheeko kalena sii ogaada. Haa, Etoobiyaan way caawiyeen reer Myland, laakiinse dadkan laynayay wixii futada ka waday inay ayaka ahaayeen hubka soo siinayeen miyay wax ka og yihiin? Waa maya. Sheeko kale, sheekooyinkaasaa nii sheegaya waa sheeko dhaba. Marka sheeko kaloo aanan garanayn inay dhab ahaynna waa nii sheegaya. Boqor baa jiray rabay dhulkiisa meel ka mida inuu qabsado. Qabiilkii meeshaasa ka soo horjeeday. Wuxuu sameeyey ciidankiisa mid ka mid oo ayaka ka soo jeedo ugu xun buu yidhaahday, dadkaas orod gacanta iisoo geli. Saa sarkaalkaas inuu dadkii laayo, inuu dadkii dilo, dadkii inuu gumeeyo. Dadkiibaa bilaabay inay ooyaan. Boqorkiibaa dadkii u tag, wuxuu yidhahda, dadkaygiioo maxaa nigu dhacay? Maxaa u ooynaysiin? Waa maxay dhibaatada? Yidhahdaan sarkaalkaas baa naftii noo keenay. Sidaa sarkaalka waa sarkaalkee keena. Dadkii hortooduu ku dila, qoorta uga gooyey. Dadkii boqorkiibaaba jeclaadeen. Boqorkiina ninkaas markuu ku danaystayba qoorta ka gooyey. Sheekadaasna maxaa nii tusaysaa? Maxay ahayd ninkii caloosha weynaa Cabdi Iley la dhihi jiray markii la gumeeyey uu dadkiisa lagu gumeeyey oo gabdhihii ogaadeen Tigreyga ahaa markay fuulaan la dhahaya ogaadeen oo adigana Liyu Boliso saf ka mar, oo dadkii waayeelka ahaa la laynayay oo dumarka la laynayay, qaraacayay, bud iyo biskoolad wejiga lagala dhacayay. Markii dantii laga lahaa laga gaaray baa Cabdi Iley xabsi loo dhacdhacshay. Marka maxay tan ku tusaysaa? Markuu imaanayay ninkii Cumar Geelle ahaa uu dhahaya Xamar hal ii kala xiro. Sababta Xamar loogu kala xiraya maxay ahayd? Inuu dadka tuso inuu asaga meeshaanu ka talinayo. Marka weligiin yaanan dhibaato Soomaaliya haddii nilii sameey, dadkii dhibaatada nii sameeyeen hadday nii imaadaan, xal yeenan nii noqon. Xasankan laftirkiisa waa la yidhahda xabaalaha soo fago, waa la yidhahda ummadda lay, waa la yidhahda halaagan iyo hooggaan oo dhan samee. Sabab beesha caalamka iyo Yurub iyo Australia hadday nii imaadaan ee niga xiraan ayaka jeclaatiin, credibilitygooda sii badato. Waa garatay soo maaha? Marka ninka cadowgaa iyo ninka asxaanka kuusoo sameynayaba ilgooniya weligaa ku fiiri. Xasan waxaanoo dhan iskama sameynayo. Yaa wey dadka usoo dhiiba mashruucaas? Waa isla dadka xalka ku keeni doona futureka. Taas markaa ka baxo, BRICS baa nii gelayaa. BRICS markaa nii galo, horta SWIFT systemkii waa laga baxay. BRICSna already dagaalkii muunan bilaabana wuu socdaa. Maraykanka meelo badan buuna feerka uga socdaa. Waxaa ka mid ah beeroleydiisii. Beeroleydii Maraykanka sanadkan lagu jiro intaa tobaneeyo bilyan oo dollar oo khasaaraah bay ku jiraan. Dalagyadii qaar ee dhoofin jireenna 80% way ku baareen, oo waxaa loo jeestay Brazil iyo meelahaas kale iyo qamadigii oo laga keensanayo, maxay ahayd, Russia. Maanta qamadigii Maraykanka hadday ugu yartahay sanadkan 50% lagama gadan. Wixii kale China ka qaadan jirta soybeanka ahaana haba sheeginba. Soybeankii oo dhan last minute baa wixii oo dhan lagu kansalay oo lagu fallisay. Beerihii waddankan taajiriintii baa wada gadanaysay. Taajiriintii markay wada gadanaysayna, taajiriintii waxay ka kirayeen dadkii shacabka ahaa. Shacabkiina dalagii ay abuurteen markii laga gadan waayo maxaa dhacay? Hadda khasaare aanan inaba caadi ahayn. Beerooley dhan oo qarni isku soo dhiib ahaabaa maantayta waxay ka fadhiisanayaan shaqada. Marka Maraykanna dagaalkan tuus buu soo galay. Horgallada BRICSna yaa yihiin? Ma Imaaraadkan laftirkiisa oo ku jira? Ma maxay ahayd, ma Egypt ba? Ma ayakiiba maxay ahayd midiye isku wata? Lama garanayo. Marka dagaalkiina anaku horta lugaha nala soo galay. Taasi markaa ka tago, ganacsiga Soomaali baa u tegaya. Soomaali siyaasiyiintooda, Deni, kulli, Xasan Sheekh, kulligood waa ganacsato. Ganacsiga iyo siyaasadda walaalayaal kala saara. Waddankii ininkana uma talinaysiin, ininkana ma iibsanaysiin. Waa garateen. Soo marka ininka nigama filanayo inaa wax bedel ka keentiin. Aniga halka waxaa sameynaya waa inaa Soomaali u sheego. Nin ganacsanaya kursigaada ka ilaasho ama kula xisaabtan maalinta dambe markii dhulkii la iibsho, wax kasta la iibsho, beerka iyo keliyaha haddii lagaala baxayn, adiga yaanan lagu gadin sharmuut ahaan iyo sharmuut ahaan.
Taasi markaa ka baxay, Soomaali dhaqan kaloo xun bay leeyihiin, waa isku daysiga. Reer mindhaa, reer guuraanimada miyaa laga keenay? Meeshaan baa lagu cararaya hur. Waxaa arkaysaa Soomaalidii iyo magaaladan qabsatay 2 bilood kadib, huh, meelay ka baxeen kaala sheeg. Mid baa ordaya, dukaan shaax buu furanaya. Mid kale arkay, wuxuu yidhahdo: "Maxaa keenta? Mashaaxi greenka ahaa oo green teaga la dhihi jiraa keenta?" Haa, 77 dukaanoo isku midkaabaa laga gees furaya. Isku daysigaas waa maxay? Faa'iidadaas lagu kala cunayo, faa'iidadii markii yaraatana dhibaata meesha ka dhacaysa. Ha fiirinina qofka kale wuxuu samaysanaya, wax aanan dadka haysan keena. Marka maxaasaan u leeyahay? Masar waxay hadda usoo socotaa xoolaheenna badanaa. Xoolaheenna waxay rabtaa inay ayada gacanta ku wada dhigto. Kadib maxay rabtaa inay samayso? Ayada inay gado, iibiso. Aniga neef arigaa soo gata maalin dhaweyto, beerta arigaa tagay. Neefkii ariga ahaa yaqyaqs iyo qurun waa cuni la ahay. Sabab? Maar baa ka dhadhamaysa, bir maxay ahayd, dhadhan ma laha asagii oo dhan. Maraykanna wey meeshaan. Marka ma Soomaali ma waxay samaysan waayaan shirkado ariga halkan usoo dhoofinaya? Haddii hataa dadkan kale aanan ka gadane, boqolka 200 iyo 300 oo kun oo Soomaalida meesha joogtaa kaa iibsanaysa, bilyanaa kugu soo. Marka siyaasi maxay ahayd, bal ganacsatada taasi ha fiiriyaan, Masarna ha loo quusgooy. Mid kalena waxaa ni tusayaa eelaboorkii Jomo Kenyatta. Waa tanna waxay ku socotaa hadda, waxa u leexday geeska Kenya. Jomo Kenyatta waxaa qabsan rabay shirkadan maxay ahayd, familkan Hindida ee Cadaani la dhahayay, oo bilyan iyo wax bay gelin rabeen. Marka Soomaali ganacsigooda halkaas ay ku leeyihiin, maalgashatana way yihiin. Soomaalida ganacsatadoy, ma eelaboorkaasba caalami ka dhigi weysin oo Africa oo dhan u haysta, East Africa number one hadda u haysta? Miyaad maalgashan weyseen? Maalgashta eelaboorkaas sidii moolkii weynaa u maalgashateen oo caalami ka dhiga oo eelaboorkaas iyo adduunkao dhan isku xira. Kadib maxaa dhacaya? Shaqa abuurisna waa samayseen ininkiina. Eelaboorkan Addis Ababaa waxaa ka saaraysiin suuqa. Saas sameeya. Sababaa Addis Ababa u aadaya, Addis Ababa ayakaa hadeertan dadkan faraha la soo galay. Waxaa arkaysaa Kikuyadii iyo Soomaalidii inay isku dirayaan. Soomaalida Kenyana iyo ganacsatada Kenyana waxaa laleeyahay ilgooniya u fiiriya, Etoobiya way nagu soo maqan tahay. Shacabka Kenya iyo Soomaalida bay rabaan inay isku diraan, madaxana la isku geliyo. Hal midoo kalena Soomaaliya ay ogaada, Kenya waxay nagu leeyihiin abaal aad iyo aad u badan, waa siba ganacsatada. Sabab? Wadankoodii bay nagu soo casuumeen. Dhul kastoo dhulkoodaabaa guryo ni ogolaadan inaad ka dhisateen, businessya aad ka dhisateen. Dadkan iigu dhow ummadaa sheegteen waa Carabtaa dhexdin. Carabta markaad tagtiinna dukaan inaad furatiin nima ogola. Hataa maqaayadihiina Yemen laga xiri jiray, oo hataa waxaa loo diidi jiray inaad business yar ka samaysatiin. Laakiin walaalihiin Kenya wayna soo dhaweeyeen, businessyadii bay nii ogolaadeen. Ilaa Nakuru ilaa Kisumu baa guryo ka dhisanaysiin. Laakiinse abaaldhiciina wuxuu noqday inaad tidhaahdiin waa jareerya, waa kanya, waa kaa. Marka abaalkiinaa nila marsiinaya haddii dadkan aynan jeclaan, aynan wax la wadaagin. Haddeertaan daara dhaadheer baa Kenya ka dhisaysiin. Kenyaatiga daarahaasaa ka dhisaysiin. Asxan gurigii la dhisaba 5 falaad ilaa 10 falaad ayaga si raqiisa ku siiya oo uga iibsha, 5,000 oo dollar camal uga gada. Sabab? Iyakii soo jiidanaysiin, integration baa ku samaynaysiin, waana soo waanana jeclaanaya. Haddii aynan saas samaynayna, guri kastaa ka dhistiin, guri bilaasha ka siiya. Sabab? Dhulkoodii baa beriis ka samaynaysiin, dhulkoodii oo dhan baa wada dhisateen. Maxay ahayd, tareenno ka dhisa dhulkaas, maalgashada si fiican, sida Itoobiyana si fiican loogu sii quskeeyo. Isku dirkay meesha ka wadaan, frequencykiina bedela. Hal midoo ugu dambaysaa niisoo dameynayaa. Soomaalina lagu u baahan in lagu baraarujiyo, siyaasiyiintan hurdana in lagu balan lagu baraarujiyo. Balan Ballaa fiiriyey, maabka ka fiiriyey, hadeertaana sheegaysa Balan Balle sanado ka hor mise bilo ka hor xuduud beenaadka qariiradda way dhex maraysay. Maantayto geeskii Etoobiya la wada xigsiiyey. Maalin kasta millisecond, maxay ahayd, millimeter camal baa lasoo sikinaya xuduudda. Goldogo baa fiiriyey. Goldogo waxaa xasuustaa 70% xuduud beenaadka markuu geeska Soomaaliga soo jiray. Waa fiiriyey, waa dambe dhexduu marayay. Maanta waa fiiriyey, guriga ugu dambeeya buu marayaa oo geeska Etoobiya la wada xijiyey. Xuduud beenaadkan beenbeenta loo soo siksikinayo, Google Mapkan uu soo sikinayo, ma dacweyn weysin? Siyaasiyiinta maxay ka sameynayaan? Intaanoo dhan maxay ka sameynayaan? Taasi ma garanayo. Hal ka mida ugu dambeeya aan iiga baxayo, waxaa la sheegayaa Hawiye iyo Hiraab inay ummad laynayaan, Mareexaan maxay ahayd u ordayaan. Aniga hal mid baa dhihi lahaa: Hawiyaha dhibaatada wada bal si hoos ha loo fiiriyo, ma Hawiye dhab ah mise waa Etoobiyaan lasoo gashtay meesha?
Intaasaa uga baxa haddaadan su-aal ii qabin, walaal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Isagaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, dhammaan inta barnaamijkan ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa, inta aanay ka qayb qaadaninna sidoo kale waan u mahadnaqaynaa labadaba. Waxaan rabay inaan kusoo gebagabeeyo gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay oo la yidhaahdo Jihaan. Haddaad og haddii kale, macnihii dowladdan shacabka sida ay ugu mamtay dhiiggeeda iyo dhididkeeda, yacni dhididka shacabka sida ay ugu mamtay bacyaha, mataqaanaa bacda lagu gado Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa loo xiray gabadha madaxweyne Xasan Sheekh. Soo raadiya kambanigaasi magaciisi keena, layliga aan idiin diraayo waa kaas. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay caddaynaysaa in wax kale intoo laga soo tegey, qubuurihii laga soo tegey, lafihii laga soo tegey, qaadkii laga soo tegey, guryihii laga soo tegey, cashuurihii laga soo tegey, wax kasta macnihii bajaaj A E B laga soo tegey, ma arkayse macnihii shirkadaha dhismaha laga soo tegey, biyihii caafiga laga soo tegey. Bacda ma taqaanaa? Bacda caanaha lagu shubto, dhuceyda iskaabulada iyo lamaanaha, bacda cajiinka lagu rito, bacahaas laga isticmaalo Soomaaliya, Muqdisho caasimadeenna, madaxweynaha gabadhiisaa loo xiray. Iyada bes aa keeni karta, iyada besaana laga qaadan karaa. Ay kabito ma fahamtay mise ma fahmin? Marka dalkii dowladnimadiisu horta meeshaasuu marayaa, ama caadifad u qaado ama war saxa u qaado, wixii jira inaan sheegno Ilaahay sidaasuu nagu addoonsaday. Haddaan kari karno inaan dadka wixii aan ognahay Ilaahayna ogeysiya aan usoo gudbino. Dowladda Soomaaliya dastuur iyo heshiis iyo inay ku dhaqanto min Carta Imbagati Scola Bulisiya wixii la qoray hal maalin laguma dhaqmin. Maantana waxay maraysaa sagxaddaasay maraysaa. Bacda bac kafiif madaxweynaha gabadhiisaa loo xiray. Mustaqbalka dhow nimankan hadday joogaan, ma ganacsado Soomaaliyeed oo Daarood iyo Dir iyo macnihii Digil aw Mirifla ah ama Danwadaag ah wax ka soo dejin doona Muqdisho? Soo kuma lahayn ganacsatada waa la cuuriyaamiin rabaa? Soo kuma dhihin? Bac kafiifaan ku dhahay. Bac kafiif waa meeshii ugu dambeysay. Madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisaa loo xiray. Soomaalida runta way neceb tahay, ama cadow ii arag ama nin runta kuu sheegaya ii arag. Runtana walaalkaa kama goyso, laakiin way ka naxisaa bes. Marka bacdii hadday meeshaasi marayso, wixii intaa ka dambeeya wadaniyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu noo sheegayo, isagoo tartan ugu jira Etoobiya suuqa 120-ka milyan in ma arkaysa uu la shaqaysto, isagoo tartan ugu jira, isagoo heshiisye u feermeeyey bad iyo berri, Etoobiyaan col la ahay, saraakiisha iyo milatariga Itoobiyana madaxtooyada Soomaaliya ay dhex fadhiyaan. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, milatariga Soomaaliya ma dhex fadhiyaa madaxtooyada Etoobiya? Ra-iisul Wasaare Abi meesha hadda uu ku jiro ma milatariga Soomaaliya iyo saraakiil miyaa joogta? Say ku dhici karaysaa inaad wadaniyad aa ii sheegatid, qowmiyad dhanna aad ku tilmaatid Etoobiyaan weeye, waa in la go'doomiyaa? Waa Mayland oo kala bar Soomaalida ka badan, oo intaas macnihii baaxad degan, oo ciidanka intaasi ka ah, oo shacabka intaasi ka ah Soomaaliyeed, waan go'doomiyey, kuwii Daaroodna waan ku daray. Waa kaa belanbelaad. Haddana milatariga Etoobiya iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga subax kasta 8:30 iyagaa riboodka soo qaadaya shaqada ciidamada iyo sirta oo dhan. Villa Soomaaliyana way fadhiyaan. Haddana saasay tahay, Etoobiyaan col la ahay, Soomaaliyay dagaal gala, Raxaweynu waa Etoobiyaan, waa dhashii Amxaarada. Islaam allow ma isqaadataa? Idaacad lama warramaayo, ilaa haddaan la warramaayo ajanabiga keliya aan war siinayaa si adduunka aan u qaldo, af shisheeyaan ku warrami.
Gudaha hadday noqotona masaajidka besaan ka hadlaayaa, qadiibka ayaan ka baloogayaa microfonka. Idaacadihii aniga aan samaystay oo beentaydii buunbuuninayay xataa waraysi inaan siiya ma ogoli, su-aale inay weydiiyaan ma ogoli. Iskaba daa wariyaal Soomaaliyeed oo dhexdhexaada inaan su-aale ay weydiiyaan, iskaba daa macallinka lugeeyo oo maalin walba live soo gelaayo in aan wacdo aan dhaho madaxweynihii dalkan ahaye, bal su-aashaa rabtay weydiin, nin yahow qaylinaaye, anaa kaa shaafinaaye. He can't. Marka wadaniyadda uu kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkay Soomaaliyeedow, walaalkay Hawiyow, walaalkay Daaroodow, walaalkay Direedow, walaalkay Diglaw Miriflow, walaalkay Danwadaagow, walaalkay Maayow, walaalkay Maxaayow, wadaniyadaas xaggay taallaa? Sow kuma saxna madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Laftagareen markii Shaati Guduud International Airport uu ka soo degay hadalkii uu dhahayay wadaniyadda beenta ah ee Xamar laga sheeg sheegaayo, wadaniyadda annagay naga bilaabataa haddaan nahay Digil aw Mirifle, annaga ayayna nagu dhammaataa. Sow run maa, walaalayaal? Oo anigaygaas kula hadlaaya Aadan Ingiriisna heesta aan ka sameeyey, eraygii Cabdicasiis Lafta Gareen uuba war iiga baxayba, meeshaasaanba midhaha ka helay iyo humaaga wadaniyadda beenta haha huuha. Kooxda Mayland waa idin mahadnaqaya, abwaanadana raalligarayn baan siinaya, anuu abwaan maayo leene ya. Marka macnihii bacdiyaa la isu xiray, wadaniyad waa la sheegan, dekadihii ma arkaysa Itoobiyaanka qaado waa loo tartami, laakiin Digil iyo Mirifle keliya ha isfahmina. Haddana idaacaddaa soo istaagaysaa oo masaajidka waxaa leedahay Digil iyo Mirifle waa cadow, cadow kaalkaal. Adigana Jigjiga kusoo dhaanteeyey, hadday kula joogaan lugihii Etoobiyaankaa shuminaysa, adaa u feermeeyey dhulka iyo badda. Marka wadaniyadiina soo been ma ahan, huuhaa ma ahan miya? Huuhaa, huuhaa, huuhaa waxaa weeye faataadhug kuturikutayn tii ugu dambaysa waa huuhaa, waa eber falsehood af Ingiriisiga, been meeshii ugu dambaysay waa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wadaniyadiisa beenta ah waanu aragnay, ha ku kadsoomina, ha ku sirmina. Waxaa.